Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu sujuudi sahwi wa sujuudi shukri, ay ana hada albaab macquudu lisujuudi sahwi wa sujuudi shukri kilayhima. Dabcan sujuud sahwi waa ilowgi sujuudiisi waaye, shukrina waxa weeye cinda tajadud nicma oo noo imaa doonto. Maadaama bani aadam aan nahay, bani aadamkana musaaxibu linnisyaan, walidaalika qaaluu ina alinsaana sumiya maa sumiya ilaa linisyaanihi. Marka haddii ay dhacdo salaadii sidii loogu rabay loogaga rabay si ka duwan inuu u dukado, maxaa axkaam ahoo oo mutaysto? Haddii cid oo sahwi ka badbaada ajiri lahayd, kaana nabiyu sal allau alay wasalam awlaa. Nabigana dhowr mar baa laga xifdiyey inuu sahwiyey. Waxaa laga yaabaa xikmada Ilaahay uu ka leeyahay in nebiga sahwi uu ku dhaco, in axkaamtaa sahwiga laga faa'iideysto sidii loogu daydo asiga. Marka waa wax fiican bay ahayd nebiga sahwigiisa oo laga faa'iideystay. Qaala Almusaniyu: qaala Ashaaficiyu: waman shaka fii salaatihi, salaadiisa ninkii ku shakiyo, falam yadri, aan ogaanin, athalaathan salla am arbacan, facalayhi an yabniya calaa ma stayqana, wixii ha ku dhisto wuxuu yaqiiniyey, shakigana ha iska tuuro. Fiiri, waxaa weeyaan sahwi yaqiin ah iyo sahwi shaki ah. Haddii aad ku shakisid thalaathan am arbacan, thalaatha yaqiin ah, liannu inaad thalaatha dukatay shaki kuguma jira, laakiin afar ma la jirtaa ma sameeya. Marka yabni calaa ma stayqana. Wakadalika qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nacam, nabigu wuxuu iri: walyataxara walyabni calaa ma stayqana. Faidaa faraqa min salaatihi bacda atashahudi sajada sajdatay assahwi qabla tasliimi. Shakigaas daraaddiis ama sahwiga xaqiiqiga oo ku dhacay daraaddiis, salaaddii hadduu dhammaysto, tashahudkana ou dhammaysto, meeshuu ka salaamo noqsi lahay ka hor laba sujuudi sahwi ha la yimaado. Adkaarteedana adkaar sujuudi salaad oo subxaan rabbi alaclaa yaa la leeyahay, laakiin calaa an yakuuna qabla tasliim, salaada intuusan ka bixin. Marka sujuudu sahwi cinda Shaafici bacda nihaayati tashahud alakhiir wa qabla salaam, intaas waaye. Waxtaja Shaafici, wuxuu daliishtay, yani qaala Almusaniyu: waxtaja alimaamu Shaafici fi dalika bixadiidi Abi Saciid Alkhudri wa bixadiidi ibni Buxayna, Cabdullahi bni Buxayna, can الnabiy sala allahu alayh wasalam anahu sajada qabla tasliim. Waa sax, labada xadiid waa labada xadiid oo saxiixeynka ku sugan waay. Labadiiba waxay ku dhammaadeen nabiga annahu sajada qabla tasliim, laakiin xadiid Ibni Mascuud ayaa jiro. Marka Imaamu Shaafici midkuu qaatay buu sheegay, midkii kale waa ka aamusay. Walidaalika alculamaa mukhtalifuuna fi maxali sujuudi sahw. Abuu Xaniifa wuxuu leeyahay sujuudu sahwi oo dhan ayan kaana nowcuhu waa bacda salaam, salaada markii la dhammaysta kadibaa lala imaanaya. Markii lala yimaado sujuudu sahwi kadib haddana tashahud lala imaanaya, binaan calaa xadiidi Camraan bni Xusein, wahuwa xadiid daciif. Marka Abu Xaniifa bacda tasliim uu sujuudu sahwi imaanaya, haddana waa la tashahudanaya, kadibna waa la salaamo noqsanaya. Alimaamu Shaafici caksuhu, ana kula sujuudi sahwi qabla salaam, tashahudna kama dambeeyo, ilaa fi xaala waaxida. Imaam Shaafici uu qabaa haddii intaad sahwi ku dhacdid oo sujuudi ilowdid oo salaadii ka salaamo noqsatid oo markaa kadib tashahudki aad soo celisid, maxaa le, sujuud sahwi aad soo celisid, tashahudaad ku xiji doontaa. Imaamu Maalik waxau leeyay maya, in kaana asahwu biziyaada fahuwa bacda asalaam, wa in kaana naqsan fi salaati fahuwa qabla asalaam. Axaadiidta nebiga markuu u fiirfiiriyey. Qolo kale waxay leeyihiin wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam meelihii uu sujuuday meelo ka mid ah, haddii qofkii sahwiga lasoo gudboonaado, siduu nebiga sameeye ha sameeye.
Wixii sahwi oo ka soo harayna fahuwa mukhayar an yasjuda qabla asalaam aw bacda asalaam, wa hada aysar, liannahu salaadii waxaa dukanaa nin caami ah, nin caalim ah, nin yar, nin weyn, dumar, rag. Marka tafaasiil hoose ma sii geli karaan. Haddii la yidhaahdo sujuudu sahwi kulluhu bacda salaam waa fahmi karaan, haddii kulluhu qabla salaam la yidhahdo waa la fahmi karaa. Ayib, wuxuu leeyahay wain dakara, hadduu musalligii xasuusto, annahu fi lkhaamisati, inuu yahay ragcadii shanaad, sajada aw lam yasjud, ama ha sujuuda ama yuusan sujuudina, qacada fi raabicati, midda afaraad u fariistaa. Qacada. Ayb, wain dakara annahu fi lkhaamisa, ragcadii shanaad uu isu taagay, sajada aw lam yasjud, qacada fi raabicati, yacni tashahudkii oo afaraad buu la yimaadaa. Aw lam yaqcud, aw lam yaqcud. Lafdigan waxaan umalaynaa takraar baa ku jira. Siday ila tahay waxaa waaye wain dakara annahu fi lkhaamisati sajada, yani salaadaas dheeraadka uu ku daray ragca raa oo khaamisa ah, aw lam yasjud sajada, aw lam yasjud fainahu yajlisu liraabica. Ninkii hadduu ragco khaamisa ku daro oo markaa uu soo fadhiisto dhammaystiro, sajada lihada sahwi biziyaada. Aw lam yasjud, haddii uusan sujuudda imaanin, fa inahu yajlisu liraabica. Waxaan u fahmayaa, waana ku laaban doonaa meeshaasi, haddii uu xasuusto ninkaas ragcadii shanaad uu siyaadiyey asoo sujuuddeedii ku jira, hadduu xasuusto, waxa weeyaan waa fadhiistaa, ragcada shanaadna laaqi bay noqonaysaa. Haddii laakiin sujuud uusan soo gaarin oo ragcadii khaamisad aheed uu ku jiro qiyaamkeedii ama rukuuceeda uu ku jiro, fa inahu yajlisu liraabica wayatashahad, waa ilqeynaya isla markii hore uu ka soo noqonaya. Haddaad xasuustid adoo rukuucsan oo inaad ragcadii shanaad ku jirtid, ma dhehaysid aan toos u socdo markaas aan fadhiista, isla markii waxaa waaye tashahuda u fadhiisanaysaa, liannahu ragcadii hore iyo labadeeda sujuud waa qabtaa, tashahudkii unbaad ku xiraysaa, waxaan kalena waa tuuray. Sidaas waa cibaarada, laakiin alfaad zaa'id ah ku jirto, waan soo hubi doonaa. Wayasjudu lisahwi keli ah waxaa loo baahan yahay dad ma'muumiinoo iska caamo ahaa jiro. Ninkii imaamkaa ragca shanaaduu isu istaagay, waa iska raacayaan. Ninkii asoo og imaamka ku raaco inuu ragcadii shanaad isu istaagay kuna raaca, salaadiis waa burtay. Laakiin ninkii imaamka la mid noqdo, sida dadka badigiis ay yihiin, imaamkunba iska daba socdaan, ina raabica la joogo, ina khaamisa la joogo, ina thalitha la joogo, ma kala yaqaaniin, imaamkay la xugum yihiin. Laakiin ninka hadduu khaamisada ku raaco uu jaahil ka yahay in lagu raaco uusan ogeyn, waa cudurkiisa waa loogu cudrayaa jahligiisa, imaamkuna ayuu raacsan yahay. Laakiin ninka og in imaamka khaladka ziyaadada lagu raaca aysan bannaanayn, haddana yidhi waa isaga raacay, ninkaas salaadiisa waa burtay. Ragca khaamisa ma ahne, xataa mathalan sujuud oo thalith uu la yimid halkii ragca waa la mid. Fain nasiya aljuluusa min alrakcati athaaniya fadakara fi irtifaacihi wa qabla intisaabihi fainahu yarjicu ila aljuluusi huma yabni calaa salaatihi. Fain nasiya aljuluusa min alrakca athaaniya, ragcadii labaad tashahudkii horo in loo fadhiisto ou iloobay, fadakara fi irtifaacihi, markuu istaagay buu xasuustay, wa qabla intisaabihi, intuusan istaagin asoo istaagidda ku jiro oo bilaabi rabou xasuustay, fa inahu yarjicu ila aljuluusi huma yabni calaa salaatihi, intuu fadhiga u laabto uu tashahudka la yimaado uu salaadiisa yabni calaa salaatihi, bimacnaa waa dhammaystira. Yabni calaa salaatihi haddaad aragtid, bimacnaa annahu yukamilu salaatahu.
Wain dakara, hadduu uu soo xasuusto fadhigii tashahudkii labaad, bacda ictidaalihi, markuu qiyaamkiisa ku istaagay, fa inahu yamdii, hore buu u soconayaa, markaa looma laabanayo. Waa taa, waa la wada yaqaana. Waxaad xasuusatay markaad dhirirkii gashay, qiyaamkii markaad gashay, yaa tashahudkii hore fadhigiisa inaad ka tagtay xasuusatay, u laaban maysid, sujuud unbaa lagu kabaya kaas. Wain dakara fi athaaniyati annahu naasin lisajdatin min aluulaa bacdama ictadala qaa'iman falyasjud liluulaa xataa tatima qabla athaaniyati. Wain dakara fi thaaniya, ragcada labaad asoo ku jira hadduu xasuusto, annahu naasin lisajdatin, sujuud inuu iloobay, min aluulaa, ragcadii koobaad ahayd, bacdama ictadala qaa'iman, markuu istaagay kadib yuu soo xasuustay ragcadii hore labadeedii sujuud inuu hal mid ku gaabsado, midka maqan tahay meesha uu joogo, falyasjud liluulaa, waxaana waa iska ilqaynay, sujuudii labaadaad aadaysa, xataa tatima qabla thaaniya. Markaa saasay waxay kugu noqotay ragcadii hore waa kuu dhammaystirantay, qiyaamkii iyo waxaana waa la ilqaynayaa markaas, taasna iska waadix waa iyadana. Wain dakara, hadduu xasuusta, bacda an yafruqa min athaaniyati, ragcadii labaad markaad dhammaysay yaad xasuusatay ragcadii hore sujuud inaad ka tagtay, annahu nasiya sajdata min aluulaa, fa ina camalahu fi thaaniyati kalaa camala. Ragcadan labaad lama tirinayo. Ragcadan labaad hal sujuud oo ayada ka mid ah tii hore lagu dhammaystira. Marka fadhigan hadda aad fadhisado, sujuudda hadda aad la imaanaysid, tii horay dhammays u tahay, ragcadan labaad oo dhan waa la ilqaynaya, wujuuduha ka cadamiha kalaa camalin. Fa idaa sajada fiiha kaanat min xukmi aluulaa, sujuudda koobaad oo ragcada thaaniya ka mid eh waxay kuu dhammaystiraysaa ragcadii horey dhammaystiray. Marka laba sujuud markaan lama imaanaysid, liannahu ragcadii hore hal sujuudaa ka dhinayd, ragcadan labaad marka soo dhammaystirta hal sujuudaad la imaanay oo tii hore dhammaystirka ah, wixii kalena waa la ilqaynaya. Watamat iluulaa bihadihi sajda wa saqatat athaaniya, ragcadii dambena waa dhacaysaa buuri. Wain dakara fi araabicati, ragcada afaraad hadduu xasuusto, annahu nasiya sajdatan min kuli ragcatin, ragco kastaba hal hal sujuudow la yimid. Macnaheedu maxay tahay marka? Ilaan ragcadii laba sujuud ay leedahay ragco kastaba, markaasuu hal hal la yimiday, waxaa xugum noqonaya? Wuxuu iri kaanat falamaa sajada fiiha fa ina aluulaa saxiixatun ilaa sajdatan. Tan hore horta waa saxiix, liannahu hal sujuudow la yimiday. Ayib, wa camaluhu fi thaaniya kalaa camal. Midda labaadoo dhan waa la ilqaynaa, hal sujuud oo lagu dhammaystiraya ragcadii horaa laga soo qaada keli ah. Marka labadii ragcadood hal ragcay ku dhammaadeen oo kow iyo labadii kow. Ayib, falamaa sajada fiiha lisajdatin kaanat min xukmi aluulaa, ragcada labaad sajdadeeda koobaad midii horaa lagu dhammaystiraa saa niri waay. Wa tamat, saasayna ku dhammaystirantaa aluulaa, midda hore saasay ku dhammaystirmay. Wa batalat athaaniya, midii oo labaadna way dhammaanaysaa. Wa kaanat athaalithatu, midda saddexaadna thaaniyay noqonaysaa. Marka tii labaad hadday meesha ka baxday, tii saddexaad oo hal sujuud lala yimidaa thaaniya la keena. Falamaa qaama fi athaalithati qabla an yutima athaaniya alatii kaanat cindahu thaalitha kaana camaluhu kalaa camalin. Markaasuu iri markuu midda saddexaad isu istaagay ayadoon ragcadii oo labaad la dhammaystirin, kaanat cindahu thaalitha ayaday u ahayd, kaana camaluhu kalaa camalin. Marka tii thaalithadeeda waa la tuuraa, thaaniya la keenaa. Waxay lamid tahay adigoo thaaniyada hal ragca ka dukaday ee hal sujuud kala yimiday, markaasaa waxaa la samaynaa raabicada laga soo qaadanaa. Falamaa sajada fiiha sajdatan, sajdadii oo ragcada thaalitthada ahayd, kaanat min xukmi thaaniya fatamat athaaniyatu, ragcadii labaad Markii ayada markii hore ragcadeedii hore la guuriyey, sajdadeedii la guuriyey, meesha ay ka baxday, ragcadii thaalithadeeda lasoo qaaday. Ayada hal ragca bay aheed, hal sujuuday ahayd. Hal sujuud markii lala yimid, hal midaa u dhineed ayadana. Thaani markii la keena, halaa u dhiman. Halkii markii lagu daro, tamat athaaniya wa batalat athaalithatu alatii kaanat cindahu raabica. Tii afaraada sujuud laga soo qaada, thaaniyadiyaa lagu dhammaystira, thaalithadii meeshay ka baxday, raabicadii. Huma yaquumu fayaatii birakcatayni, laba ragca wuu la imaanaa, wayasjudu lisahwi bacda atashahudi wa qabla salaami. Wa calaa hada albaabi kullihi wa qiyaasihi, yani waqis calaa hada albaabi kullihi wa qiyaasihi. Waxa weeyaan ragcada labaad hal sajdaa laga soo qaadana, uulaa lagu dhamaystira, ayada meesha waa ka baxday. Ragcadii thalithada eeda uula la keenay, ayadana hal sajdaa ka maqan. Raabicadaa laga soo qaada, hal sajda thaaniyada lagu dhamaystiray, laba ragcaan haystaa, wixii kalena eber weeyaan. Intaas waay. Wain shaka hal sahaa am laa fi salaatihi falaa sahwa calayhi. Awalkii hore shakiga wuxuu ahay salaada nafteeda lagu shakisanay, ma saddexaan dukaday ma afar. Laakiin wain shaka hal saha am laa, sujuudu wuxuuba ku shakiyey. Wain shaka hal saha am laa fi salaatihi, salaadiisa sahwi maa ka dhacay uu yiri, ma oga hadda meelay tahay, falaa sahwa calayhi. Taa waa iska waadix. Wa in istayqana sahwa, haddii uu yaqiinsaday inuu sahwi ku dhacay, huma shaka, hadduu uu shakiyey hal sajada lisahwi am laa, inuu sahwi ku dhacay waa ogyahay, tashahud alawal inuu ka tago ogyahay yaqiinan, laakiin salaadii markuu salaamu calaykum salaamu calaykum yiri, wuxuu ku shakiyey sujuudu sahwigii lagaala rabay ma la timid ma sameeye. Sajadahumaa alaan, hadduu sujuudaya. Wa in shaka hal sajada sajdatan aw sajdatayni, wuxuu yiri sujuudu sahwi waaba la timide, ma dhammaystirtoo laba sujuud maad la timide mase hal? Sajada ukhraa, shakiga waa tuuraya. Wain sahaa sahweyni aw akthara fi salaati falaysa calayhi ilaa sajdata asahwi. Hada madhab Shaafici. Laba sahwi baa yaa ka dhacay salaadii, laba sahwi buu ninka ku dhacay oo mid kastaba yujbaru bi, liannahu waxaad ogaataa arkaan sujuudu sahwi laguma kabo, waa lala yimaada ayada horta. Kadib baa waxa weeyaan dheeraadka, ayada dheeraadka haddii noqotona waa loo sahwinaa, sahwi waa loola imaanaya. Laakiin sujuud sahwi kaagama filnaanayo rukni salaada kamida. Rukuucaad ilowday inaad la timaadaa jirto, rukuucii salaadaad ka ilowday, ragcadaad ka ilowday, wixii ka dambeeyo waa la ilqaynaa ilaa rukuucaas lagala yimaado. Saa weeyaan. Marka mathalan tashahudkii hore uu ka tegay, ragca khaamisana waa isu istaagay, laba sahwi waaye, falaysa calayhi ilaa sajdata asahwi. Laba sajda baa laga rabaa lama dhahayo, afar sujuudaa lagaa rabaa lama dhahayo. Wamaa sahaa canhu min takbiirin siwaa takbiirati aliftitaaxi aw dikrin fi rukuucin aw sujuudin aw fi jahrin fima yusiru bilqiraa'ati aw asara fima yajharu falaa sujuuda lisahwi ila fi camali lbadani. Wuxuu leeyahay wamaa sahaa canhu, wuxuu iloobo oo min takbiirin ah, wixii takbiiraad uu iloobo oo siwaa takbiirati aliftitaaxi, takbiirtii salaada lagu galay waxaan ahayn hadduu iloobo, takbiiraadkii rukuuci, takbiiraat sujuud, takbiiraat arafci min atashahud, takbiiraadkaas intiqaalaadka ah haddii uu iloobo, ow dikrin fii rukuucin, subxaana rabbi alcadiim uu iloobay, waa iska sujuud, waa iska rukuucay, dikriga lama imaanin, aw sujuudin, dikrin fii sujuudin ou iloobay, subxaana rabbi alaclaa, aw fii jahrin fii ma yusiru bilqiraa'ati, fii ma yusaru bilqiraa'a, wixii qiraa'ada la siraysto yuu la jahray ama wax jahri ahay buu siraystay, aw asara fii ma yajharu dheh, fii ma yujharu, ama wuxuu sir hoos u akhriyay wax kor in loo akhriya ay ahayd, falaa sujuuda lisahwi. Intaasoo dhan sujuud lagama rabo, liannahu sunan weeyaan ama hay'ad weeyaan.
Markaasuu wuxuu iri: falaa sujuuda lisahwi ilaa fi camali lbadani. Wixii ficil ahoo laga tagaa sujuud loola yimaadaahe, qowl sujuud loolama yimaado, oo subxaan rabbi alcadiim iyo subxaan rabbi alaclaa iyo maxaan ku yidhaha takbiiraat alintiqaal aqwaal ma laha sujuud sahwi. Laakiin hadduu rukni yahay qowlkii, faatixadii oo kale waa in lala yimaadaa, qiraa'adii, tashahudkii oo kale waa in lala yimaadaa. Marka laa yugni canhu sujuudu sahwi abadan. Laakiin ziyaadada ka dhasha iyaga, mathalan faatixadii baad ilowday, ragco dhammaad la timid, aada ogaatay markaas inaad faatixada akhrin, dib aad u laabanay, faatixadii aad soo akhrinay. Dheeraadkaas ficil waa, ficilkaas waa loo sujuuda. Wain dakara sajday asahwi bacda an sallama calaa madhabi alimaam ashaafici, labadii waana badan tahay midaan aaday u dhacdaa. Wain dakara sajdatay asahwi, labadii sahwi, sahwiga labadiisa sujuud ou xasuustay bacda an sallama, ilan madhabkiisa waxay ahayd qabla tasliim in lala yimaado. Markuu tashahudka akhriyo uu salaamo noqsaday you u xasuustay in sujuudu sahwi laga rabay. Marka muxuu samaynaa? Fain dakara qariiban, waqti dhow haddii uu yahay, acaadahaa, waa sajdadii waa soo celiya, wa sallama, waana ka salaamo noqsadaa kadib. Hadduu waqtiga dhow yahay waa la imaanaysaa. Wain tataawala, waqtiga hadduu dheeraadana, lam yucid, sujuud sahwi waa kaa dhacaya calaa madhabi shaafici waay, lianna sujuud sahwi laysa min alarkaan. Mathalan tashahudka horaad ilowday, salaamtii waa ka salaadii, waa ka salaamo noqsatay, bacda 20 daqiiqa, bacda nisfi saaca soo xasuusay sujuud sahwi lagaa rabay inaad la imaanin, waxba lagaama rabo kule, salaadina sooma celinaysa, sujuud sahwina sooma celinaysa. Waman sahaa khalfa imaamihi falaa sujuuda caleyh. Ninkii imaamkiisa gadaalkiisa sahwi ku dhaco, falaa sujuuda calayhi. Mathalan tashahudkii horo waa waajibaat asalaad uu ka mid yahay cinda Shaafici. Ayib, tashahudkii horaad iska fadhiisatay, laakiin ma akhrin asigii. Ama waman sahaa khalfa imaamihi falaa sujuuda calayhi, waxa weeyaan tashahudkii horaad ka tagtay, maba xasuusatid imaamkii, codkiisa ma aadan maqlin. Waxaad ka war heshay imaamkiioba ragcadii labaa, ragcadii saddexaad oo Allahu akbar u yiroo soo istaagay. Tashahudka u laaban maysa, imaamkaadi waad la soconaysaa. Imaamkaadii tashahudka waa la yimid, adigana lama imaanin. Juluus tashahud, aljuluus litashahud, imaamka waa la yimid, adigana lama imaanin, liannahu ama koraad ku dukanaysa ama meel ka fogaad ku dukanaysay. Marka sujuuddii adiga aad ku dhacday imaamkaa kaa qaaday. Waman sahaa khalfa imaamihi falaa sujuuda caleyh. Wa in sahaa imaamuhu sajada macahu. Imaamkaadibaa sahwi ku dhacay, adigana aad waxba ku lahayn. Mathalan ragcadii ugu dambeysaad imaamka ku xiratay, asigana waxawaa sahwi buu watay oo ragcadii labaad buu tashahudkeedii fadhigiisa ka tegay. Tashahudkaas markuu aad fadhigiisa ka tagay, adiga mala jirin. Hadduu sujuudo waa la sujuudaysaa itibaacan. Fain lam yasjud imaamuhu sajada man khalfahu. Wuxuu leeyahay haddii imaamkii uusan sujuudin uu sujuudi ka tago, ninkii ma'muumkahi waa sujuudaya. Ayib, taa waxa weeyaan imaamkii salaaddii waa isla galnay, sahwiyaa imaamku ku yimiday oo tashahudkii hore fadhigiisa uu ka tegay, waa ku raacay. Inuu sujuuday markii laga rabo salaamo noqsaday, adiga waa sujuuday buu leeyahay, liannahu sahwi waa wada leedihiin. Fain kaana qad sabaqahu imaamuhu bibacdi salaatihi sajadahumaa bacda alqadaa'i itibaacan liimaamihi laa limaa yabqa min salaatihi. Fain kaana qad sabaqahu imaamuhu, imaamkiisa hadduu kala hormaro, bibacdi salaatihi, imaamkiia laba ragca ama hal ragca kaa hormaray. Ayib, Sajadahumaa, waa sujuudaa. Imaamkaadi sahwi buu galay, adigana masbuuq baad ahayd. Markii imaamka uu sujuudi waayo, adiga markaas sujuudi maysid, labada ragca kuu dhimanaad horta dhammaysanaysaa. Sajadahumaa bacda alqadaa'i, salaada markuu dhammaysto labadii ragco laygu lahay markan la imaado yaan sujuuda itibaacan liimaamihi. Ayib, laa limaa yabqa min salaatihi, macnaha waxau u jeedaa laa limaa yabqaa wixii ka haray min salaatihi ma'muumka salaadiisa. Waxa weeyaan imaamka markaad sujuudu sahwi ku raacayso waa intaadan asiga salaamta uusa ka salaam noqsana wixii ka dhacay, laakiin salaadaada waxa oo haray markaas imaamka salaamo noqsada laba ragcood gadaal kala imaanaysid, adaa gaar u leh, taas itibaac ma laha. Laakiin intii aad imaamka ku xirnayd salaadiisa, wixii imaamka qabsado ama adiga ku qabsado, haddii adiga ku qabsadaana waa lagaa ximbaara, haddii adi imaamkaada ku dhacdana waa ku raaci. Laakiin haddii mathalan labadii ragco aniga aan soo qallaynay, haddii aniga aan sahwi ku dhaco, imaamkayga iga qaadaa ma jirto. Laa limaa yabqaa min salaatihi, anaa layga rabaa taas, liannahu markii sahwigan ku dhacay imaam iimaahan asiga, saasaa loo jeeda. Qaala Almusaniyu: alqiyaasu calaa aslihi. Haddii Imaamu Shaafici asalkiisa aan wax ku qiyaasanno, waxa weeyaan annahu inamaa yasjudu, ma'muumki waa sujuuda, macahu, maca alimaami, maa laysa min fardii fiima adraktu macahu, wixii aan faradkayga ka mid ahayn oo fiimaa adraktu macahu imaamka aan ku haleelay, itibaacan lificlihi, ficilkiisaan ku raacaya. Sahwi aniga iga horeey ou imaamkii ku dhacay, aniga faradkayga ka mid ma aha, laba ragcoo iga horeysay shaqa kuma lihi. Imaamkaas labada ragca sameeyey hadduu rukuuco oo iga horreeyey, laba ragca iga horreey sahwi ku dhacay, hadduu rukuuco salaadaas aniga yayba aan waxba kulahaanine, waan la sujuudaya itibaacan lificlihi. Kow, fa idaa lam yafcal, imaamkii hadduusan rukuucin, imaamkii hadduusan sujuudin, saqata canii itibaacuhu. Wuxuu ka soo horjeedaa imaamkii sahwigii aniga intaanan ku xiranin ku dhacay. Wuxuu iri Imaamu Shaafici, hadduu sujuudana waa la sujuuday, hadduu ka tagana salaadii ku dhaneeda dhamaystirinay, kadibaad sujuuddii imaamkaadii sahwigii laga rabay aad la imaanay. Almusani wuxuu ku leeyahay maya, haddii sahwigii aniga iga horreey imaamkii aan ku raaci lahayn uusan la imaanin, saqata canii itibaacuhu, marka aniga la imaamaayo, xataa markan salaadayda dhammaysta xataa lama imaanayo. Wa hada aqrab, maxaa yeeley wuxuu leeyahay wa kullun yusallii can nafsihi, nin kastaba salaadiisa gooni asay u tahay. Marka ninkii hadduuba samayn waaye, aniga maxaan u samaynaa buu leeyahay. Qaala Almusaniyu: samictu Shaaficiy yaquulu: ida kaanat sajdata sahwi bacda atasliimi tashahada lahumaa, wain kaanataa qabla tasliimi ajza'ahu atashahud alawal. Masaladan waxa weeyaan Imaamu Shaafici uu yiri haddii asiga madhabkiisa waxaa waa sujuudu sahwi qabla tasliim waaye, laakiin hadday dhacdo ninkii sahwiga ku dhacay inuu sujuudu sahwiga la yimaado qabla tasliim, hadday dhacdo, ya'tii bacda tasliim in kaana alwaqtu qariiban. Aan soo niriye tasliimtaas markay ay dhacdo oo sujuudu sahwi kadib la timaadid, tashahada lahumaa, labadaas sujuudu sahwi daraaddood yuu tashahudki soo celinaa markaa. Wa in kaanataa qabla tasliimi, hadday tahay hadduu la yimaado labadii sajda qabla tasliimina, ajza'ahu tashahud alawal, oo in la soo celiyo ma aha, sidii Abu Xaniifa uu qaboo kale ma aha buu leeyahay.
Abuu Xaniifa waxa weeyaan tashahudka bacda sujuudi sahwi waa in tashahud lala yimaada. Marka asiga salaad kastoo sahwi galo, Abuu Xaniifa wuxuu qabaa laba tashahud ay leedahay: tashahudkii hore oo salaamta ku xigo iyo tashahud labaadu bacda sujuudi sahwi imaanaya buu leeyahay. Wallahu aclam, wsala allah.